Munaasabadan oo ahayd mid ay musharax xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya Hodan Cabdulaahi Shire ay ku doonaysay inay codsigeeda u gudbiso waxgaradka beelaha ay doonaysa inay kursigani ku matasho ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana xafladda ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxayna qaar ka mid a odayaasha dhaqanku u dalbeen in la siiyo kalsoonida Hodan Cabdulaahi Shire. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadashay musharax xildhibaan Hodan Cabdulaahi Shire oo halkaasi kusoo bandhigtay hamigeeda, islamarkaana odayaasha weydiisatay in kalsoonida la siiyo.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa, haddaan nahay bahda reer Khayte, in maanta abaalka aan ku lahayn Sacad Ballaaran inuuna siiyo. Maantay waa maalin ka duwan maalmihii hore, waa maalin ka duwan in ay wax soo raadsadaan gabdho iyo wiilal tiro badan baa wax soo doonto, laakiin aniga bahdaan ku abtirsado Cali Xoolow mayse soo doono. 30 sano ka hora siyaasadda noogu dambeysay. Durbaankii aan tumi jirnay waa in naloo tumaa, waa inaan shaki nala ka gelin, waa in nala siiyaa goobtaa nalaku siiya Cali Xoolowa iskale, cid la tartamaysana malaha. Beesha Sacad, gaar ahaan beesha kursigaan iska leh ee ku jira, walaalayaal, waxaan ka codsanayaa in maanta si mug iyo miisaan leh la ii siiyo.
Sidoo kale qaar ka mid a duqayda dhaqanka ayaa cod dheer ku weydiiyey dhigooda kale in lagu taageero Hodan Cabdulaahi Shire hamigeeda ay ku doonayso xilkani.
Maanta Hodan waxa weeye waxay maanta usoo istaagtay kursigaas federaalka, waxay iska doonaysaana waa intaan annaguna qabiilka la doonahaya baan nahay, waxaan nahay odayaashiisii. Waxaan rabnaa dadka walaalka oo hoose oo kursiga maanta nala leh inay maanta annaga na siiyaan baan doonaynaa. Waxa weeye horay baan kula soo shaqaynay, waad og tihiin, maanta annagaa nimid. Waxaan rabnaa maantay inaad nagu soo dhoweysaan, inaad nala qabataan, annaguna aan ka amaalgudnahay.
Intaasi kadib waxaa halkaa iyaguna qodbada ka jeediyey qaar ka mid a waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb gashay isu imaatinka, waxayna dhammaantood taageereen hamiga Hodan Cabdulaahi Shire.
Waxaan rabnaa marka inaan xisaabtanno dadkii noo jiray ma nagu soo laaban karaan, waa asaahil ma yihiin? War aan qof raadsanno Sacad noqon karaa, war qof ee wax noo qaban kara raadsanno. Inaan fikirana laga baahan yahay, yaa wax noo qaban kara, yaa qofkan yaqaan, war yaa ka warqaba wuxuu qaban karo, sideebuu dadka ku yahay, sideebuu maarata u fakarhayaa, aan isweydiino. Anuu aqoonteydii waa dhiibay, 20 sana aqiinay qof ka sarreeyo Sacada, wallaahi baana soo xuleen ragga dumar ah.
Annaguna waa ku soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhowow Hodan, waxaad ku soo dhowaataa abshir iyo wanaag iyo khayr iyo maalin.
Laakiin Hodan baan waxaan u leeyahay aqoon ballaaran oo Galmudug waan ka soo wada shaqaynay, oo ayan baahi ku soo wada shaqaynay, oo dhaqaale la'aan ku soo wada shaqaynay, oo abaara ku soo wada shaqaynay, oo colaad ku soo wada shaqaynay. Intaasaan Hodan ku soo wada shaqaynay. Waxaan soo jeedinayaa anoo ku hadlahayaa afka magaca qabiilka halka fadhiya curadka, maanta Hodan Ilqayta in la
In aysan sheegin aan ku naqaanaana waa jidhaa. Intaas baan kusoo dhawaynaynaa. Waxaa warka inaan badiyo ma rabo. Sida gaarka beesha loola hadlayo anugu aan ka mid ahay oo codka ugu dambeeya lena dee hodanayadaaba soo gaabiso, waxaa tiri si gaar aan isku arki doonaa.
Waxaan rabaa halkaan inaan ka sheego Hodan taariikhdeeda. Dad baa sheegay, anigu taariikhdeeda Hodan ma aqaan, laakiin waxaan aqaanaa dadka ay ka soo jeedo iyo ehelkeeda iyo dadka ay ku abtirsatay, intaasaan aqaanaa. Ayadoo xataa haddaynan taariikh lahayn, ayagaa in lagu tixgeliyo mudan. Ayadana waa laga sarmariyo. Waxaa la yidhi Hodan intii haddii ilaydinka leeyahay dadka ay ka dhaleeto taariikhda ay lahaayeen mid ka weyn bay leedahay, ha lagu tixgeliyaan leena.
Sigaa Hodan ay musharaxa u tahay ciddaa iska leh oo ay khusayso, waxaan u malaynayaa waa beel khaasa, beeshan qorshaa u yaalla. Waxay la tahay qorshaha hadda maanta jooga waxaa iska leh annagaa iska leh. Hodan beelahay ka socoto, aniga beesha kursiga iska leh beel ka mida ayaanahay. Waxaanu doonaynaa oo siinaynaa oo inta ay khusayso ay maqlayaanin Hodan Cabdi.
Waxaan leeyahay musharaxadane kolleyba Ilaaha bixiy xildhibaannimada, Galmudugna waa kasoo shaqaysay. Waxaan annaga u baahannahay xildhibaanka marka hore la dooranayo inuu shuruudda waxaas waxaas. Hodan waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow, dad culus ayaa kasoo.
Waxaan ka hambalyaynaynaa oo maanta usoo wada istaagnay Xafladan quruxda badan waa soo bandhigidii sharaxaadda ama kursiga shaacintiisa, doonitaankiisa Hodan Cabdi Shire Ilqayte. Soo dhawow wasiirad Hodan, dalkaaga iyo deegaankaagiiyo ku jecel iyo adigoo mudan maanta meesha aa kasoo doontay. Odayaasheenana waxaan leeyahay, yaan maxay ahayte dad hurdo intay xilka la siiyey markay la seexdaan, sidii markii kursiga kale soo dhow yahay asxaabu kahfi camal hurdada ka soo kaca. Qofkii hore u qabtana ha lala xisaabtamo, qofka doonayana ha lala xisaab.
Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, Gaalka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.